Nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa barnaamijka ciidda Ciidal Adxaha. Meel kastood joogtaan waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u malaynayaa waxaan idigu soo dhaweyn doonaa oon imika u yeedhi doonaa waa Barkhad Cabdi Cawil, Barkhad Yare. Dee markii horena halkaasaan Liibaan Yare ka idhi, iminkana waa Barkhad Yare. Adaa kasii yaraanaya markaa.
Kolley in yar baan ka yara.
Waa kaa. Barkhadoo soo dhawow, ciid mubaarak.
Aad baad walaal mahadsantahay Mushtaaq. Ciid alcaafiya ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamay, kuwana daawan doona iyo kuwana la jooga.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Heesahaad caawa inoo hayso, heesahaad ciidda inagula qaadanayso in dadka kula dabaaldegayno goor kastaynu daawanayaan, ka waran?
Laba heesood baan insha Allah qaadi doonaa.
Haye.
Labada heesood mid waxaa qaadi jiray Axmed Mooge, waa Baalgoray, midna Cabdi Ismaaciil Midna Cabdi Ismaaciil Beelle.
Axmed Mooge Liibaan. Beele.
Beelle.
Waa hagaag, heestaa Axmed Moogeynu soo horreysiinaynaa. Intaynu barnaamijku guda jirno, heesihii dadkii hore lahaayee marka dib loo soo qaadayo waxaynu soo horreysiinaynaa intii hore. Sidii baar heestaas Baar Goray soo maa? Waa hagaag, soo dhawow, heestaasaan kugu soo dhaweynayaa.
Haye.
Waxaan rajeynaya inaad heestaa ka soo bixi doonto adiga iyo yaraantaada iyo Maxamed Mooge Liibaan. Axmed Mooge Liibaan baan u jeedaa.
Insha Allah, Insha Allah.
Insha Allah, waad cod macaan tahay. Heestaasaan kugu soo dhaweynayaa, waa idinkaa.
Iyo dahab la moodiyey. Buurahan dhexdeeniyo baddayaa intuu dhuro. Baalgoray haldhaayo iyo dahab la moodiyey. Buurahan dhexdeeniyo baddayaa intuu dhuro. Bari laga gudbayo ban cidlaa ka wada dhiga oo boqol ku beegsaday baladkaygii hooyo.
Bartay ku nooshahay baxsanaa Allahayo, ninku waa bariista. Bartay ku nooshahay baxsanaa Allahayo.